Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysaa meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dooda Somali Cable oo aala aad ka daawataan maalin kastoo Khamiisa. Dooda ayaan caawa waxaan ku eegi doonaa barnaamij ku saabsan doorashooyinka ka socda dalka Soomaaliya. Doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin kuwo ka socda guud ahaan gobolada dalka. Doorashooyinkaas oo aan ku eegi doono sida ay u socdaan iyo dib u dhaca ku yimid. Sidaad ka warqabtaan daawadayaal, tan iyo intii ay dhammaatay wakhtiga dowladda uu garwadeen ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa jiray in dadweyne fara badan iyo siyaasiyiin iyo musharaxiin u tartamaya xilka ugu sarreeya dalka iyagu markaasi ay sugayeen wakhtiga ay dhici doonto doorashooyinka, iyadoo sida caadadeed u astaansaneed in la qabto 10-ka bisha Sebtembar, balse ay dhici weysay caqabado jira awgood. Haddaba dowladda iyo guddiga doorashooyinka dadban ayaa waxa ay soo saareen baaqyo iyo talooyin kala duwan. Barnaamijkan ayaa caawa waxaan ku falaqeyn doonaa sababaha keenay dib u dhaca doorashooyinka dalka iyo weliba cadaalad darrooyinka baahsan ee qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya labada aqal ee midka sare kan hoose ay tabanayaan iyo qaar ka mida walaaca ay ka qabaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada. Haddaba warbixin kooban ayaan waxaan ka diyaarinay sida ay wax u socdaan iyo doorashooyinka ka dhacaya dalka. Warbixintaas oo aan iminka idin diyaarinay. Tan iyo intii dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya laga baxay ee la doortay dowlad rasmiya sanadii 2012-ka bishii Agoosta, ayaa dowladda uu garwadeyn ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa waxaa looga fadhiyey in dalka gaarsiiyaan hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Iyadoo markaasi ay dowladdu sameysay waxyaalo fara badan, ayaa dhanka kale xilligii lasoo gaaray doorashooyinka ee sanada 2016-ka ayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay ka muujiyeen walaac. Haddaba guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen war saxaafadeedyo ku saabsan hanaanka iyo sida ay doorashooyinka noqon doonaan, iyadoo war saxaafadeedka ay soo saareen guddiga doorashooyinka dadban uu sida tan u qornaa. Kadib markii guddiga uu la tashiyo kala duwan la sameeyey qeybaha kala duwan amaba shaqada ku leh doorashooyinka, wuxuu go-aamiyey howlaha doorashooyinka laga bilaabo 10-ka Agoosto sanada 2016-ka. Sidoo kale waxaa guddiga uu go-aamiyey in doorashooyinka la qabanayo waqtiyada soo socda. Doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka ayaa guddigu waxa uu sheegay in la qaban doono ugu dambeyn 25-ka Sebtembar, iyadoo doorashada golaha shacabka la qaban doono 24-ka Sebtembar ilaa iyo 10-ka Oktoobar. Sidoo kale guddiga waxa uu sheegay in doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyadoona la qaban doono 25-ka Oktoobar sanada 2016-ka. Sidoo kale ayaa guddiga waxa ay yidhaahdeen doorashada madaxweynaha ayaa waxay dhici doontaa 30-ka Oktoobar. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu soo baxay 7-dii Agoosto 2016-ka. Haddaba iyadoo jadwalka uu sidaa ahaa ayaa waxaa jiray dib u dhacyo fara badan oo markaasi ku yimid doorashooyinka dadban ee doorashada la doonayay inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha iyo kooxo fara badan oo iyagoo ka mid a maamulka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in waqtigii loogu talagalay dowladda sidii doorashooyinka u dhici doonaan. Dhanka kale guddiga ayaa mar kale waxa uu soo saaray hanaanka ay u dhacayaan iyo weliba sida ay suurtagal ku noqonayso in markaasi la qabto doorasho ka dhacda dalka, waxaana u qornaa sida tan. Guddiga doorashooyinka golaha shacabka ayaa mar kale waxaa loo asteeyey inay dhici doonto 15-ka ilaa 17-ka Oktoobar. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in la hubin doono ku dhawaaqida natiijada kama dambaysta ah 18-ka Oktoobar. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhaarinta golaha shacabka ee maxkamadda sare ay noqon doonto 28-ka Oktoobar. Waxaana kaloo halkan ku cad in guddiga ay sheegeen in doorashada baarlamaanka ay waqtigaasi dhici doonto, waxaana la sifeeyey amaba la isla meel dhigay in 7-da bisha Nofembar ay noqon doonto maalinka ay dhici doonto doorashada madaxweynaha. Balse intaas oo war-saxaafadood ay soo saareen guddiga doorashooyinka dadban ee dowladda federaalka Soomaaliya aanay marnaba suurtagal noqonin. Haddaba waxaan warbixintan ay sidoo kale sii ambaqaaday in beesha caalamka iyaguna ay soo saareen hanaanka doorashada sida u dhici doonto, waana sida tan.
Sanadkan geeddi-socodka doorashada ee Soomaaliya waxaa lagu dooran doonaa xubnaha federaalka ah ee baarlamaanka xiga. Xubnaha aqalka cusub waxa ay cod u qaadi doonaan musharaxiinta madaxweynenimada. Geeddi-socodka sidan ayuu u shaqayn doonaa. Baarlamaanka xiga waxa uu ka koobnaan doonaa aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka oo sidoo kale loo yaqaano aqalka hoose. Xubnaha golayaasha maamul goboleedyada waxa ay dooran doonaan 54-ta xubnaha aqalka sare.
Golaha Shacabka ama aqalka hoose hannaankiisu waxa uu ka bilaaban doonaa koox madax dhaqameedyo 135 ah, kuwaas oo soo xuli doona 275-ta kooxaha doorashada. Koox walba oo wax dooranaysa waxa ay u codayn doontaa mid ka mid ah 275-ta kursi ee Golaha Shacabka. Waxaa jiri doona 275 koox oo doorasho. Koox walba waxa ay ka koobnaan doontaa 51 ergo. Guud ahaan 14,025 qof oo Soomaali ah ayaa ka qaybgeli doona kooxaha doorashada. Waxay isugu imaan doonaan ugu yaraan lix gobol oo dalkoo dhan ah si ay codadkooda u dhiibtaan. Marka qaybta geeddi-socodkan dhammaado, 329-ka xubnood ee baarlamaanka cusub waxa ay si rasmi ah ula wareegi doonaan kuraastooda. Tallaabada xigta kadib dhaarinta xubnaha cusub ee baarlamaanka waa in dhammaan 329-ka xubnood ee aqalka sare iyo Golaha Shacabka ay doortaan madaxweynaha. Tani waa xilli dhab ahaantii muhiim u ah taariikhda Soomaaliya.
Waayahay, iyadoo sida tan loo qaabeeyey sidaa iminka ka daawanayseen TV-ga Somali Cable, ayaa sidoo kale waxaa jiray walaac ay muujiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiin amaba musharaxiin u tartamaya xilka madaxweynenimada, aqoon-yahano iyo waxgarad iyagoo degan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiro in markaasi barnaamijka Yaa Mudan ee Somali Cable ay ku casuumeen dhowr musharax oo iyagu doonaya inuu tartamaan talada dalka, waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isagoona ka hadlayay dib u dhaca doorashooyinka ayaa waxa uu hadlay sida tan.
Qof walbo Soomaaliya sida u arko ayaan u arkaa in aysan habbooneyn doorashada dib in loo dhigo mar walba inaysan fiicnayn. Waxyaabaha Soomaaliya haddaan nahay nagula eeday waxaa kamid a inaan ballan qabano, haddana markii lasoo gaaro ballan kala qabano, haddana ballan kala qabano. Dowladduna waa ka duwan tahay. Dowladdu waxay matalaysaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Marka ma fiicna in lagu ogaado in ay tahay dowlad intay wakti qabato haddana dhahaysa waa sii bedelnay, ama siyaasad ha ula jeedaano ama tabardarra ha ka noqoto.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo ka mid a musharaxiinta kana soo qeyb qaatay hanaanka dowladeed ee dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay sida ay u dhaceyso dowlad doorashada 2016-ka, isagoona walaac ka muujiyey dib u dhacyada ku imanayo.
Dalka iyadoon la gaarsiin doorasho qof iyo coda yaa doorashadii dadbaneeda lagu heshiiyey markii labaad dib loo dhigayo. Rajo badanna kama qabno runtii, mana muuqato in ay xataa hadda jadwal kale soo saaray wax ku qabsoomi karaan. Waxaa aada iyo aadna noo niyad jebinaya waxay tahay in aanan sababna la sheegin, wax garabshaaan laga bixinin dib u dhaca, wax aan ku qanacno oo miiska lasoo saarayna aysan jirinin. Waxaan aada u tuhumsanahay inay dhowr qofood oo madaxda dowladda ka tirsan un taleefano ama aragti ay kula tashadeen, waxayna taas su-aal gelinaysaa kartida guddiga uu leeyahay inuu doorashadii ka miro dhaliyo.
Wahaag daawadaal, waxaad daawanayseen sida ay u arkaan qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya talada dalka, iyagoo walaac ka muujiyey dib u dhacyadan soo noqnoqday oo markaasi guddiga doorashooyinka iyo dowladda iminka sida kumeel gaarka u haysta talada dalka ay sameeyeen. Haddaba daawadaal, xusuusan iga mudan xagga taleefanka inaad fikirkiina kusoo dhiiban kartaan, adinkoo weliba naga daawan karta xagga Facebooka oo markaasi commentiga iyo aad ka bixisaan ama su-aalaha aad qabtaan halkan intaan ka akhrino, kadibna aan sheegi doono. Fadlan waxaa iga codsi ah, marka aad Facebook commentiga kusoo qoraysid, waxa aad sheegtaa halka aad joogtid iyo meesha aad kaga soo qoraysid commentiga ama warbixinta aad bixinaysid. Dhanka kale, mar walba waxaan soo dhaweyneynaa fikirkiina ku saabsan dib u dhaca doorashooyinka iyo sida aad u aragtaan, adinkoo xagga taleefanada nagala soo xiriiri karo. Waa hagaag. Tan iyo intii markaa ay bilaabatay in dalka Soomaaliya mar kale loo sameeyo doorashooyin oo 4-tii sano oo dowladdii uu garwadeenka ah Xasan Sheekh Maxamuud ay dhammaatay, ayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanadii, waxgarad, siyaasiyiin fara badan ee walaac ka muujiyeen dib u dhacyada imanayo. Dhanka kale, markaad eegto dib u dhacyada ayaa sabab waxaa looga dhigi karaa waxyaalo fara badan, caqabado fara badan, caqabadahaas oo ka mid yihiin xagga amniga. Dalka guud ahaan ma wada gaarin amniga. Waxaa suurtagal ah in kooxaha diidan hanaanka dowladnimo ay markaasi caqabado ku yihiin in doorashooyin ay dhacaan, balse isku dayga ay sameeyeen maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yahay in bal dadka la tuso in wax Bartooda oo Soomaali ay samaysan karaan. Haddaba gobolada dalka ayaa waxaa ka jiro meelo badan inay ka socdaan doorashooyinka, sida maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, kii iminka ugu dambeeyey ee Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, iyadoo markaasi is-afgaran waa sababay gacan ka hadal ay ka dhaceen qaar ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan sida magaalada Cadaado oo lagu dilay mid ka mid a ergadii codeyneysay, maamul goboleedka Hirshabeelle oo isaguna ay isku rasaaseeyeen ilaalo musharax u tartamaya aqalka hoose iyo ilaaladii guud ahaan ilaalinaysay amniga hoolka ay ka socoto doorashooyinka. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in maamulka Jubbaland iyaguna ay kooxa isku gacan isku fara saareen, iyadoo halkaasi ay tooriyeen ka dhacday. Waxaa kaloo la sheegayaa in Koonfur Galbeed iyaduna ka dhacay wax isdabamarin. Haddaba si arrimahaas guud ahaan aan ula soconno ayaan fikirkiina muhiim uu noo yahay inaa halkan aad kasoo jeedisaan sidaad u aragtaan dib u dhaca doorashooyinka mar walba dhacaya. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bogaadiyey hanaanka ay u socdaan doorashooyinka iminka socda dalka, isagoo sheegay inay jiraan caqabado fara badan, balse sifooyinka iyo fafaalaha muuqda ay yihiin kuwo wanaagsan. Maanta ayay ahayd markii guddiga, labada guddi ee doorashooyinka ay soo saareen, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka, warmurtiyeed si wada jira usoo saareen, kaasoo ay ku sheegeen in ay jiraan cagajugleyn, hanjabaadyo iyo u isticmaalid awoodo ay sameeyeen qaar ka mida musharaxiinta, iyagoo sheegay in ay si feejigan u eegi doonaan waxyaalaha ka socda dhammaan maamul goboleedyada dalka. Waxay kaloo guddiga sheegeen in haddii baaritaanada ay sameynayaan ay soo baxaan isdabamarin, ay markaasi laali doonaan natiijooyinkii ama ay diidi doonaan natiijooyinkii soo baxay, iyadoo guddiga doorashooyinka Jubbaland ay mid ka mida musharaxiinta u diideen in uu ka qayb galo una tartamo xubinnimada ka mid noqoshada aqalka hoose, taasoo marka la dhihi karo waa arrin ku dayasho mudan kadib markii ay ogaadeen isdabamarin iyo musuq maasuq inuu ka jiro halkaasi. Balse dhanka kale, markaad fiirisid guud ahaan sida ay u socdaan doorashooyinka, dadaalka ay sameynayaan dowladda iyo sida ay maamul goboleedyada culeyska u saarayaan in mar un la helo hanaan doorasho, ayaa waxaa markaasi suurto gashay in qaar ka mida aqalka sare ee doorashooyinkeeda ay dhacaan, kuwaasoo markaasi iyagu soo doortay dadkii markaasi matali lahaa. Weli waxaad moodaa in ay socoto doorashooyinkii aqalka hoose, kaasoo muran fara badan oo ka taagan yahay, waayo sida aada la socotaan sanadii 2012-ka waxaa soo dooranayay 130 oday dhaqameedyo, kuwaasoo markaasi soo dooranaya xildhibaanada matelaya baarlamaanka.
Haddaba hanaanka
inay ka yara adag tahay, waxaana la sheegay in xildhibaanka u tartamaya aqalka hoose ay soo doortaan 51 qafood oo kamida jifada uu ka dhashay, kuwaasoo ansixin doona 135-ta xildhi oday dhaqameedyo, iyadoo aada mooda in 135-tii oday dhaqameed aanay meesha xilkoodii uusan oolinba, oo markaasi ay iminka doorashada sameynayaan oo keliya 51-da xubnood oo markaasi ka socda ergada matalaysa, 51-gaas ergo oo iyagu markaas matalaya reerka ama jifada uu xildhibaanka u tartamayo aqalka hoose markaasi, taasoo keentay in uu suurtogeli weyso qaarkood in 51-gaas ergo ay soo dhamaystirmi waayaan caqabada xagga amniga ah. Tusaale ahaan, waxaa jiro in maamul goboleed lagu qabanayo doorashadii. Maamul goboleedkaasi waxaa suurtagal ah in dadka qaarkiis ay ka tegayaan meelo kala duwan, waxaana markaasi macquul ah in ay suurtagal u noqon weysa inay gaaraan meeshii ay ka dhaceyso doorashada. Taas ayaa marka waxa ay sababtay qaar ka mid a musharaxiinta inay yidhaahdaan dadkii ergada ahaa ee markaasi aan isku waafaqnay in ay doorashada sameeyaan inay qaarkood halkaas iman waayaan, taasoo qaar ay musharaxiinta sheegeen in magacoodii si qaldan loo isticmaalay amaba loo diiday inay galaan meeshii ay doorashada ka socotay. Waxyaalahaasoo dhan marka aad isku eegtid ayaa waxa ay caqabad horle ku noqon kartaa in ay dib u dhac keento, waayo guddiga xalinta khilaafaadka cabashooyin fara badan ayaa waxay kasoo gaareen u tartamayaasha ama musharaxiinta u tartamayo aqalka hoose, iyadoo markaasi ay suurtagal ahayn guddiga in waktigan kooban ee ka dhiman xilliga loo asteeyey inay dhacdo doorashada in markaasi ay ku qabsoonto, taasoo marka caqabad kaloo horle ay tahay. Balse marka aada fiirisid madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Kalsoonida uu ku qabo in ay shacabka Soomaaliyeed wax dooran karaan ayaa waxay tahay mid aada iyo aada u sarreyso, isagoo sheegay in ay suurtagal tahay in shacabka ay doortaan cidda ay doonayaan. Balse dhanka kale haddaad eegto, ismaandhaafkaasi xagga tartanka ah ayaa wuxuu sababi karaa dib u dhac aada u ballaaran. Daawadayaal, waxaan kaloon aan eegeynaa sida ay u socoto doorashada, iyadoo markaasi ay musharaxiin fara badan, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad fara badan ay walaac ka muujiyeen in cadaalad darro fara badan ay jirto, taasoo sababtay in qaarkood ay afka furtaan ayna sheegaan in halkani aanay cadaaladi ku socon. Haddaba waxaa laga daawataan mid ka mid a musharaxiinta aqalka hoose oo iyadoo markaasi ka cabanayso cadaalad darro iyo musuq maasuqdan ay sameysay, iyo sidoo kale gabar iyadoo u tartamaysa xilka ugu sarreeya ee madaxweynenimada. Marka warbixintan ayaan cadaalad darrada ka diyaarinay, bal iyadana nala daawada. Haddaba hanaanka ay doorashooyin ku socdaan cadaalad miya mise cadaalad ma aha? Inta aanan su-aashaa jawaabteeda u gudagelin, waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay sida ay u socdaan doorashooyinka dalka mar lagu casuumay barnaamijka Yaa Mudan ee Somali Cable 8-dii bisha November sanada 2016-ka.
Dalka Soomaaliya iyo doorashooyinka hadda laga abaabulay ajando Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay markii horena ka soo shaqaysay 2013 bilowgii teeramka ayay ahayd markii ugu horreeyey ee heshiiskii muxuu ahay hiigsiga 2016, waxaan leeyahay kulankii ama madashii hiigsiga 2016 lagu qabtay magaalada Muqdisho, oo dadka Soomaalida ee Muqdisho degan iyo kuwa diyaasbarada iyo kuwa gobollada dhammaantood ay isugu yimaadeen. War sanadkii ugu horreeyey oo teeramka ayaan joognaaye, sidee wax la yeelayaa, waddadee la marayaa, meesha looga tashaday ayay ahayd. Waan soo soconnay, maanta waxaan joognaa markaa meeshii ugu dambeysay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego cabsidaa dib u dhacaa dhacayo waxbaa kala sida hadda adigu aad leedahay sanadka inta ka dhiman, sanadku inta ka dhiman maba dhinaba, waaba la joogaaba. Ergadiyaa isu timiday, waa la aruuriyey, waa la sawiray, baajajkii doorashada loo sameeyey, meelaha qaarkood warqadihii doorashada ayaa la daabacay. Maalinta sabtiga oo berri ah waxaa la rajaynayaa meelo ka mida dalka inay doorashada ka bilaabato, kuwo kalena maalinta xadda ay ku xigsadaan, kuwo kalena maalinta isniinta ay ku xigsadaan. Marka usbuucan bilaabanayaba doorashadii waabay bilaabanaysaaba, waaba loo taagan yahay. Waagu muu baryo oo maxaanku idhahdaay warqadda lagu rido sanduuqayba taagan tahay. Marka dib u dhac iyo sanadka dambe iyo maba taagnaba, way soo dhammaata hawsha, meeshaasay joogtaa. Inaan u wada istaagno oo keliya inaan maxaanku idhahda ka qaybgalkeeda iyo riixiddeeda un yay taagan tahay, Xasan.
Waayahay madaxweyne, dhowr mar oo aada hadashay bishii Sebtembar, bishii Oktoobar, mar walba waxaad tidhaahdaa doorashadu hal saac dib uga dhici mayso xilliga loo qabtay. Bal hadda 30-ka Nofembar dib uga dhacaysaa?
Doorashadu heerar kala duduwanay soo martay. Wadatashigii qaran ee habka doorashada looga hadlayey, yacni muddo sanad ka badanaa nidaamkan doorashada ee dadaalkii soo socday. Annaguna doorashada waaye aragnimada aan u leenahay iyo aqoonta u leenahay waa la garanayaa. Wadatashi iyo iska wadar ogolaasho wax la yidhaah ayaa hawsha ku soo socotay. Maanta meeshanay joogtaa. Hal maalin inay waxa dhan inta wada dhacaan ay dhammaanayaan ma aha, waddo la marayo. Annaga hadafka ugu weyn ee doorashadu wuxuu yahay baarlamaan in la helo. Baarlamaanka aqalkii sare intiisa badan way joogtaa, in yaroo dhimanaya ayadana maalmaha soo socda way imaanayaan insha Allah. Berri sabtigaa waxa waa bilaabanayaan aan leenahay aqalkii golaha shacabka waaye, isaguna wuu soconayaa. In ay 100% wax walba ku dhammaadaan muhiim maaha, laakiin baarlamaanku tirow leeyahay. 2012 haddii la xasuusto, maalintii loogu talagalay baarlamaanka tiradii kooram baarlamaan noqon laheed oo go'aan gaari lahayd maalintii la helay waa la dhaariyey, waana shaqo bilaabeen. Maalin walbana dadaa kusoo darsoomayo gadaal dambe ka imaanaya. Sanadkii hore anigu xildhibaanaan ahaa, dadkii gadaal dambe ka yimid baarlamaanka 10 maalmood markuu shirayey kadib kusoo biiraan muxuu ah ayaan ka mid ahaa. Marka waxaan rabnaa baarlamaanka federaalka ah wuu imanayaa. Waxaa muhiim noo ah waxay tahay 184 xubnood oo baarlamaanka aqalka hoose ah doorashadooda inay soo dhammaato oo koorumka baarlamaanka uu buuxsami karo. Markaa baarlamaanka shaqadiisa uu bilaaban karaa. Haddii jamhuuriyadda ay baarlamaan yeelato kadib, waxa ka dambeeya o dhan waa wax baarlamaankaas u yaallo, waa guddiyada uma yaallaan, aniga iima taallo, cid kale uma taallo.
Laakiin waxaan xoog iyo isugu geynayn caqligeenna waxay tahay baarlamaankii federaalka inuu meel maro, meel yimaado.
Waa sax sida uu sheegay madaxweynaha, doorashooyinka dalka, doorashooyinka waa ay ka socdaan dalka guud ahaan. Haddaba waxaa jiro cadaalad darro fara badan oo ay tabanayaan qaar ka mida musharaxiinta dalka. Waatan Madiine Caamir oo iyadoo ka hadlaysay sida ay uga tabanaysa cadaalad darrada lagu sameeyey maray u tartamaysay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego intii taqaani intaan aqoonin. Doorashada naloo sheegay dadban ee cadaaladda iyo ku dhisan hufnaanta, ilaa maanta waxaan sheegaynaa inay cadaalad meeshaan oolin, in nala soo siray, in nala lugooyey. Waxaana keenay baaqii dowladdeenna, xukuumaddeenna aynagu tiri gabdhaha qoontay leeyihiin. Gurigayna iska joogi lahayn, meelahayna iska joogi lahayn. Waxaan isbidnay in haddiiba ay dowladdu sida ay sheegtay ay ku celcelisay xukuumaddu iyo madasha qaranka in cadaalad la helay ayaan u malaynay. Taasi waxay meel ka dhac ku tahay hanaanka doorashooyinka dadban ee lagu heshiiyey iyo ballantii madasha. Waxaan sidoo kale ka cabanayaa, diidmo waa la idiidi karaa, laakiin isma lihi gabar iyo wiil kaa mudan ayaa jira, isma lihi. Waa isku kalsoonahay, hub ma wato, ma hanjabaayo, anshaxa iyo loo qoray doorashada iyo meel ugama dhacaayo. Haddii ay jiraan daliilo aniga aan garanayn oo la igu diidan yahay, waa jeclaan lahaa in la ii sheego. Haddii kalena, haddii ay beesha aan ka soo jeedo, beelaha ah ee gabdhihii qoondadooda heleen, Madiine Caamir Maxamed waxa ay qoondadeeda ku weyn karto alla ii sheego. Haddaan la ii sheeginna, waxay ku tusaysaa in awood la ii sheegtay. In awood la ii sheegtay way muuqataa. Haddii wax laga qabtona khayr, haddii laga qaban waayana anigu weligay waan ka daba qaylina. Shibyaan la iga dhihina, haddaan wax mudnayna la ii sheego. Ma mudnid ha lay dhaho, hebelaa kaa mudan haddii lay dhaho waa yeelaa. Aniga waxaan idiin xaqiijinaa, hadday doorasho xaqa ah jirto, in aan 20 hadday ku yimaadeen jifadeyda oo rag ah inaan la tartami karo kana qaadan karo, waa hubaa taas. Balse waxaan ognahay inaysan jirin xalaal iyo tartan xalaala inuusan jirin aan ognahay. Waxaan ognahay oon rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, beesha markay dooranaysay ergooyinka, xaq waxaan u leenahay in naloo waco. Nalama wicin gabdha haddaan nahay. Xataa waa jiraa rag kale aan la wicin oo tartamaaya, nalama wicin. Qolaa qaadatay, meel ku xiratay, ka keensatay Muxamar Jawhar keensatay, ku xiratay. Bal erge aniga aanan u tegi karin ee ergadayda i dooranaysa ee jufadayda ah ee aanan u sheegi karin waxa aan rabo inaan qabto, barnaamijkayga waxay igu dooranayaan, siday ii dooranayaan. Bal ergo inta meel lagu xereystay aan loona geli karin, kuuna soo bixi karin, kii soo baxa bannaanka tuuganimo ku soo baxana uu dadka dhex galayo leeyo tanasul, inaad tanasusaa kuu roon, intimidation wax la yidhaha nolol ku hayo annaga. Bal intee lagu arkay ergo haddana campaigner ah oo campaign samaynayso? Annaga dhibaatadaasaana haysa gabdhaha Abubakar Gaaban haddaan nahay, xaqdaraana haysata. Xaqdaradaas qof kasta waa ujeedaa. Maanta haddii layska indha kursiga waa mudanahay, cidi igama mudna. Cidda jifada aan ka soo jeedo intay yimaadaan, tanasul, lacagaan ku siinaynaa, kanaan kuu yeelaynaa. Sababta aan ugu tanasulaha ninka ila musharaxa ah maxay tahay? Ha iga qanciyaan, lacag kama rabo, ha ii sheegaano waxaan uga tanasulaya oo reerka u qabanayo. 6 sano, 7 sano joogay, wuxuu reerka u qabtaa la ii sheego. Nin jeclaysiga hanala ka dhaafo, dowladdu ha naga soo gaarto, guddiyadu ha naga soo gaaraano, odayaal dhaqameedka waxay goosteen ee guaranteed ka dhigteen in aan la taabo karin, inaan waxooda la bedeli karin, inay qur'aan oo kale yihiin. Waxay noo sheegaan qur'aan maaha. Haddaad nagu qasabtaan waa qaadanaynaa, waxaan dilayna ma laha. Hase ahaatee waxaan rabnaa in aan sharci aan helno, xaquuqdeenna aan rabnaa, aan lagu xadgudbin.
Sidoo kale waxaa jira musharaxad u sharaxan xilka ugu sarreeya dalka ayaa iyadana waxa ay cabasho ka muujisay hanaanka ay u socdaan doorashooyinka dalka. Mar ay ka hadlaysay cadaalad darrada baahsan ee guddiga doorashooyinka ay sameynayaan ayaa hadaladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Guddiga doorashooyinka anu maba aaminsaniba inay yihiin guddi xalaala.
Waxa ay soo saareen ama waxay soo qoraan ama wax saxaafadeedka ay sheegeen anu ma aaminsani, waayo wax xalaal ah ma aha oo turjumaya ummadda Soomaaliyeed ka turjumaya. Waa guddi u shaqaynaya saddex qof oo shaksi ah.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaad daawanayseen in qaar ka mida musharaxiinta ay markaasi sheegeen in halkaani cadaalad darro aada u baahsan ay ka jiraan. Cabdulkaafi oo isagoo jooga dalka Indiya ayaa waxa uu sheegay in doorashada dalka Soomaaliya ka socota ay tahay mid ku dhisan qabiil, qabiilna markaasi uusan xal keenayn oo loo baahan yahay in si cadaalada wax lagu doorto. Aad iyo aad u mahadsantihiin dadka nagala socda xagga Facebooka. Waxaa kaloo xusuusin iga mudan in xagga taleefonkana fikirkiina aad ku dhiiban kartaan si markaasi aan wada dhegeysano sidaad u aragtaan dib u dhaca ku imaanay doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyadoo markaasi dhanka kale beesha caalamka iyo dowladda sida kumeel gaarka u hayso hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya iyagu markaa dadaal fara badan ay muujinayaan. Shaki kuma jiro in uu jiro dib u dhacyo fara badan, balse ay sabab u yihiin caqabado fara badan oo jiro, kuwaasoo keenay in markaasi ay suurtagal noqon weyso in wax walba sidii la rabay ay ku dhacaan. Waxaa kaloo jiro in dowladda ay ka fikirayso in dib marka loo dhigo doorashada, waayo bisha November waxa ay mareysaa 24, suurtagalna ma aha in inta ka dhiman markaasi ay kusoo dhamaystirmaan waxyaalihii la rabay, waayo waxaa la doonayaa marka aqalka hoose ee aqalka sare la doorto in labadaba la dhaariyo oo loo dhaariyo inay markaasi noqdaan xildhibaanadii matali lahaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, iyadoo markaasi ay iska soo saaraan guddoomiye kumeel gaara si ay u doortaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha. Dhanka kale, musharaxiinta ayaan iyagu lagu wargelinin dib u dhacyada, iyadoo sharciyan ay tahay in loo sheego sida ay mar walba wax u socdaan, balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan lagu soo wargelin ayaga. Maaragtay qadka taleefonka markaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaagii, meeshaa joogto walaal?
Wacalaykum asalaam.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Faaduma Ciise, waxay joogtaa Sweden.
Sweden. Sidee u aragtaa dib u dhaca doorashooyinka ku dhacay iyo hanaanka cadaalad darrada?
Waxaan u arkaa kud iyo waabaayo.
Haye.
Waxaan arkaa xaqdarro baahsan.
Waa gartay.
Waxaan arkaa xishood la-aan. Waxaan arkaa dadkii oo si xun oo sharaf lahayn loola dhaqmaayo.
Waa gartay.
Waxaan arkaa cadaalad la sheegay ee cadaalad aan jirin dadka loo sheegayo. Waxaan isleeyahay adduunka waxbaa dhacay, wixii dhacay laysku sheego.
Waa gartay.
Waxaan maqli jiray oon beer ahayn, horta beer markaa falato waxaa kaaga soo baxaya waa taqaanaa, laasiman wixii kasoo baxaya beerta waa taqaan. Beertaa waxaa aad ku abuurataa kaaga soo baxaya. Nimanka laleeyahay meesha oo ole ka yihiin, nimankaas waa niman lasoo aruursaday, marka way qabaan sheekada iyo waxay samayn lahaayeen.
Waayahay.
Waxaan isleeyahay
Aad iyo aada umahadsanta hooyo. Sida aad sheegtay, waxaa jirto cadaalad darro fara badan iyo maaragtay wax isdabamariyeen, balse dadka Soomaaliyeed fikirka aad sheegto badankooda waa ay kula qabaan. Dad fara badan ayaa iyagu markaasi qabo in fikirkaasi uu yahay mid aan loo baahnayn, oo runtii dadku waxa ay sugayeen hanaan dowladnimo iyo in la doorto dadkii markaasi matali lahaa dadkooda. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa fikirkaaga wanaagsan iyo sida aad u aragto in dalku uu ka jiro musuq fara badan iyo isdabamaryeen. Waa hagaag daawadayaal, dhanka kale waxaa jiro in guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka dadban ay maanta si wada jiro usoo saareen warmurtiyeed ku saabsan in ay ogaan doonaan hanjabaadyada, cagajugleynta iyo weliba isdabamaryaantii ka dhacday qaar ka mida gobolada dalka, taasoo sababtay in qaar ka mida ergada ay sameeyaan ay qabtaan shir jaraa-idyo ay kaga hadlayaan waxyaalihii ku dhacay. Sida aad daawanayseen, musharaxaad ka mid a musharaxiinta oo iminka sheegaysay in iyada loo diiday inay maaragtay u tartarto xataa ama fikirkeeda ay dhiibato. Dhanka kale, eedeymahaas ayaa guddiyada labadan guddi waxa ay sheegeen in ay eegi doonaan oo markaasi ay ka hadli doonaan. Waayahay, khadka telefonka. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaagii, meesha joogto walaal?
Anigo Axmed Xaashi baa la yiraa, laakiin Axmed Xaashi baa la yiraa.
Axmed Xaashi, halkee joogtaa walaal?
London.
London. Sidee u aragtaa dib u dhaca doorashooyin ku yimid iyo aragtidaada ku saabsan musuq maasuqa iyo wixii ka dhacay?
Niyo waxaanu arkaa dadku cadaalad bay sheegaan oo musuq maasuq bay sheegaan. Haddii wixii qabiil laga dhigay oo la yidhi 51 qof reer walba ha keensado, Laba ninoo tartantana iska soo saara, cadaalad daraa la sheegaya. Cadaalad darrada marka waxaa isku sameynayaa meesha yaa cadaalad laga raadin haddii qof walba awood gaara la siiyey oo reer ahaan loo siiyey oo la yidhi adinku iska soo saara baarlamaankii aada lahaydeen, ama mid sare ha noqdo ama mid hoose ha noqdee, oo iyagii cadaalad darro sameeyeen 51-gii nin in la eedeeyo madaxda dalka iyo dawladda, waxaan qabaa inayna meesha ku jirin ee cadaalad darradu ay tahay in la iska soo saxo hoos, faamiliga hoose.
Waa gartay.
Arrimahan doorashada oo iyo dib u dhacaan iyo waxaan muuqdana waxaan qabaa inay wax ka soo dhammaan layihiin maamul goboleedyadii iyo dadkii beelaha ahaa, laakiin ayna ka jirin xagga mas-uuliyadda sare. Haddii ay taasi soo dhammaatana waktigeedii wax la qaban lahaa.
Waa gartay. Marka waxaad eedda saareysaa qabaa'ilada la yidhi soo doorto xubnihii idin matali lahaa.
Nacam, eedda waxaan saarayaa qabaa'ilada. Haddii laleeyahay oo qof waliba uu kuleeyahay cadaalad daraa jirto ama laaluush bay qaateen, 50 nin oo isku family hadday cadaalad darro sameeyeen oo ninkii ay soo dooran lahaayeen ay cadaalad darro ku sameeyeen, xaggee wax laga raadin? Yaa la eedayn? Maxaa madaxweyne laga dooni? Maxaase dawlad laga dooni? Maa 50-kaa nin oo isku reerka oo la yidhi reerkiina ninkii idin anfaca ka soo saara, may nin fiican oo cadaaladda u hiiliyo oo hadhow cadaalad wax ku dhaqo oo Soomaaliya ay soo saartaan.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay dibdhaca ugu weyn iyo isdabamaryeenta waxaa ka imaanayaa qabaa'ilada.
Qabaa'iladu ka imaanaya haan qabaa anugu.
Waaya, aad iyo aad umahadsanta fikirka wanaagsan, Axmed, iyo sida aad maaragtay u eegtay meesha ay cadaalad darrada ka jirto. Waa fikir aada u muhiimsan runtii. Marka aad fiiriso 51-da qof suurtagal ma noqon karta mararka qaarkood in la wada helo, waayo waxay dhici karta in lagu qabanayo, tusaale ahaan haddii lagu qabanayo Galmudug oo kale, ama lagu qabanayo Puntland, ama lagu qabanayo Hirshabeelle, oo ergada ay ka imanayaan magaalada Muqdisho ama gobollo kale ay degan yihiin, suurtagal uma noqonayso in markaasi meesha ay tagaan. Taasaa marka waxa ay sababaysaa in qabiilkii ama qoladii ku tartamaysay xildhibaannimada ay markaasi sameeyaan in ay soo aruuriyaan odayaal kale iyo dad kale oo markaasi reerka matalay. Waayahay, khadka kale taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal. Waayahay, waxaan filayaa qadkaasi inuu ka go-ay. Waxaan rajeynayaa inuu kusoo noqdo si markaas fikirkiisa aan u dhegeysano. Daawadayaal, xagga Facebooka waad nagala socon kartaan, weliba qadka teleefonkana fikirkiina iyo afkaarihiina waad kusoo gudbin kartaan, si markaasi talooyinka wacan iyo tusaalooyinka aa u bixinaysaan ay u noqdaan kuwo wax ku oola oo markaasi dadka iminkana daawanaya sida tooskana oo daawanaya dalkii ay noqdaan kuwo kuwaana qaato. Waxaana suurtagal ah in ay caawa barnaamijka daawanayaan u tartamayaasha aqalka hoose iyo aqalka sare, oo markaasi ama ergooyinka qaarba ay daawanayaan, si markaasi ay u noqoto mid ay kuwaana qaataan talooyinkiina wanaagsan ee halkan aad kasoo tabinaysaan. Annagoona haddaan nahay bahda Soomaali Cable, waxaan idiin ballan qaadaynaa hadba siday wax u socdaan iyo hanaanka doorashooyinka u socdaan inaan la soo socodsiino oo markaasi aad markhaati ka noqotaan siday wax u dhaceen. Marka aad u eegto siday u dhacday sanadii 2012-ka iyo sanadkan 2016-ka, waa ay kala duwan yihiin. Qadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Magaca Banuur baa yidhahdaa, waxaan jooga Hollandan jooga.
Intee joogtaa, walaal?
Holland, Hollandan jooga, adeer.
Holland, waayahay. Abnuur, sidee u aragtaa dib u dhaca doorashooyinka ka dhacay ee guud ahaan dalka iyo
Waa arkay kulli barnaamijku arrinta u dhacay. Waxaan u arkaa anagoo inay mataqaanaa si hab cadaalad ah ay ka fog tahay cadaalad wax la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Intaasaan u arkaa.
Marka hanaankan waa wax cadaalad darrada aada uga fog. Marka maxaa taloo soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeeday haddii rab ina doorasho ay dhacdaa oo Soomaalida mataqaanaa hal xaaraan hal nabiga xalaal ma dhashaa la yidhi. Markii hore kow ay kasoo bilaabatay, waxaa kasoo bilaabatay 130 oday oo meel isku keenay oo dad isku wada raacsaneen. Xaaraantii nirig xalaalba nirig xaaraan kala sii dhashay. Waxa hadda la sugaya midka xog kasii xun bay sii dhali doontaa.
Waaya, aada iyo aada umahadsan tahay aba oo jooga magaalada Holland, dalka Holland aan idhaahdee, fikirkiisa ku saabsan oo ah in markaasi hal xaaraan aysan dhalin nirig xalaala. Waayahay, sidee marka looga hortegi karaa? Qaar ka mida Daawadayaasha nagala xiriir xagga Facebooka ayaa waxa ay sheegeen inay musuq maasuq u yahay mid baahsan. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, saaxiibkey waa Cabdullaahi Afey, Manchester.
Cabdullaahi, waxaan rabaa saaxib, waa ku salaamay marka hore. Waxaan rabaa inaad fikirkaaga ka dhiiwad sidaad u aragtid dib u dhaca doorashooyin ku yimi.
Horta saaxiibo, waa ku salaama, cameraman Afey waaye. Horta niyahow, sideedaba Alcadaala, Ilaahay cadaaladda wax ka weyn ma jiro.
Waa gartay.
Nin oday oo madaxa wuxuu yidhi, allahuma salli calaa sayidina, ani hadda Muqdisho ka yimid Soomaaliya, waxa waaye been laiskuma sheegi karo.
Waa gartay.
Nin mas-uula wuxuu yidhi, nin madax ah oo ninkii soo bixi lahay Jowhar waa haysanaa, waxaan haysanaa Galmudug, waxaan haysanaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaan haysanaa Kismaayo. Marka waa war cad iska cad waaye, sababta ay tahay inuu oo la soo celiyo mudane Xasan Sheekh. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay shirkiisa Allah na mootiye ninkaa.
Waa gartay. Afay, marka sidee u aragtaa dib u dhacan marka aan ka eegno?
Dib u dhacan horta waxa waaye, saaxiibkayo, waxa waaye dib loo dhidhigayo. Allah Ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Shariif Sheekh. Habeenkii la doorahayay oo xafladiis lagu sameehayay oo islaantiis roriga ka dhacaysay oo Shariif Xasan lasoo fadhiisahayay oo 220 oo soo haystay ayuu 20na oo dhineed ayuu meesha horta ku waayay.
Marka waxaad leedahay arrinta dib u dhaca
Yoo isdhihin Xasan Sheekh waa soo naqaa, yoo isdhihin, sababta ay tahay nin hadduu abtigiis inkaaro waa u dhamaatay.
Waaya, Afay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii mawduuca aan ka hadlayna waxa uu yahay dib u dhaca doorashooyinka iyo musuq maasuqyada baahsan ee halkaas ka jiro. Aad iyo aad u mahadsan yahay saaxiibkay cameraman Afey oo isagoo fikirkiisa ka dhiibanayay. Waayahay, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni dib u dhaca doorashooyinka iyo Somali Cable oo caawa aan eegeyna sida ay wax u socdaan. Xagga Facebook haddaan eego commentiga ay bixinayaan dadka nagala socda xagga Facebook ayaa waxa ay soo qoreen qaar ka mid a saaxiibada Soomaaliya Tooso in cadaalad darradu ay tahay mid ay sababtay ergooyinka dad badan oo ergo laga dhigay, kuwaasoo lacago fara badan la siiyey. Dabadeedna qofka marka uu lacag qaato ama uu laaluu sameeyo in ay suurtagal ahayn inuu si cadaalad wax u sameeyo. Qadka telefonka. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Ibrahim Maxamed Cali baa la dhahaa, Kansas City baan kasoo hadlayaa, Maraykanka. Arrimaha doorashada haddaan ka hadlo, waxaa hadheeyey dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkuna wuxuu ka imaan hayaa beelaha xaggooda iyo dadka la dooran hayo iyo dadka wax dooran haya. Dawladda iyo maamulka jira ceebaal kuma laha.
Waa garta, Cabdullahi.
Ibrahim baa la dhahaa, waa Ibrahim Maxamed Cali.
Ibrahim. Sorry, Ibrahim, sorry walaal.
Arrimaha doorashada waxa hadheeyey ee dibdhaca u keenay haddaan ka hadlo, waxaa weeye xagga beelaha iyo dhaqanka yaa dhibku ka jiraa. Xagga beelaha iyo dhaqanka ayuu dhibku ka jiraa. 51-ga xubnood ee xildhibaan walba dooranhaya ayuu dhibku ka jiraa. Ee kama jiro xagga guddiyada doorashooyinka iyo dawladda, dhaliil ma laha. Nin walba loo dhiibana dhibkan mid ka badan buu mari lahaa.
Waa gartay. Marka sideed isleedahay dhaliilahaas waa looga hortegi karaa haddii beelihii markaas ay suurtagal ka dhigeenin in ay soo xulaan ergooyinkii dooran lahaa xildhibaanka ay doonayaan?
Waxaa suurtagal in laga gudbo barnaamijkan beelaha oo loo gudbiyo xisbiyo, oo systemka wadanka intii tirkoob uu ka dhaco, nin walba iyo kuraadiisa xaaladdu ay tagto, taas baa lagaga gudbi karaa. Laakiin barnaamijkan beelaha, dhaqankii rasmiga ahaa meesha wuu ka baxay, dhaqamo dilaaliina soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay dadyo wada dhuuni qaatayaal oo dadkii dagaalada ku hana qaaday oo cid walba lacag iyo laaluush iyo qudhun raadinhaya. Marka dadkii nadiifta ahaa waxaad moodaa inay meesha ka baxeen. Barnaamijkan beelaha waddanka lagu saleeyay inuu meesha ka baxo, loo gudbay xisbiyo iyo doorashooyin iyo waddanka intii la tirakoobo system saxan oo systemka adduunka lagu saleeyo, taasa lagaga gudbi karaa.
Aad iyo aad u mahadsanta, Ibrahimow. Marka haddaad eegto xagga beelaha, qaar fara badanoo waxaa jiro iyagu eedda dusha ka saaraya dowladda oo leh ugaaskii ama suldaankii ama ninkii matalayey beeshaasi waa laga qaaday oo qof kale oo aan beesha aysan doorana markaas matalayo.
Oo xubno soo xulayo. Taas ayadu naftirkeedu waa mid jirta oo dad badan ay qabaan, oo sida waxaa jira ogaasyo maaragtay iyagoo taagan laga qaaday xilkoodii, ogaas kale loo magacaabay. Arrinta ayada soo u aragtaa?
Wallahi arrintaa waxaan u arkaa horta dhaqankii dhabta ahaa ee Soomaalida ee sharafta lahaa ee karaamadiisa ilaashan jiray meesha uu ka baxay. Dhaqan beelihiisa ku xidhan, dadkiisa matala, sharaf ayaa jiri jiray. Dhaqanka hadda maanta jira ama dhaqamadii rasmiga ahaa ma soo dhexgalaan arrimahan, banaanka ka joogaan. Dadyo waxaa jooga matalahaya, magacoodi ku matalahaya. Marka taasaa keenaysa dhibka, dhaqankii rasmiga ahaa meesha ma joogo.
Waaya, fikirkaaga aada iyo aada umahadsan tahay, Ibrahim, in markaasi eedu ay qeyb ka leeyihiin ergooyinka dadka soo xulanaya ee qabaa'ilada ee beelaha Soomaaliyeed. Runtii marka aan eegno dalka guud ahaan, dhibaatada uu ku jiro waxa ay tahay mid amni darro iyo mid isfahmi waa xagga siyaasadda ah, kaasoo sababtay in mararka qaarkood qabaa'ilada ay gacan ka hadal ay sameeyaan. Waayahay, qadka kale telefonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullahi taala wabarakaatu.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Axmed Sheekh Mukhtaar.
Axmed.
Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Malaysia.
Malaysia. Axmed, sidee u aragtaa dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka?
Wallahi dib u dhaca yimid waxay kamid tahay dib u dhaca siyaasadda wadankeena ka jiray muddo dheer, oo isbebedelkii siyaasadda soo martay ama dowladihii wadanka soo maray. Tusaale ahaan dowladihii kumeel gaarka ahaa, tii Cabdullaahi Yuusuf, waqti badan baa loo fadhiyey Embagati ama Kenya.
Waa gartay.
Tii Sheekh Shariif oo waqti kooban si lama filaan Jabuuti lagu doortaa timid. Kadib waxay noqotay hadda in doorashadii dibadda ee wadanka ay ka dhacdo 2012 Madaxweyne Xasan soo doortay. Iminkan borosiiska wuu isbedelay oo waxaa la yidhi qaabkii hore waxaa laga bedelo.
Waa gartay.
Oo wadankii maamul goboleedyaalaha ka jira, oo taladii way ka baxday in madaxweynaha iyo wasiiradiisa ama
Waa ku maqla.
ama odayaalkii qabiilka ahaa oo wax soo xulaya. Waxaa la qabiil kasta dadkooda waxgaradka ah ayaga ha doorteen oo soo xulaan. Kow, iyadoo qaabkii wax loosoo sameynayay khilaaf waqti dheer uu ragaadiyey oo hore aanan loo diyaarin, ee waxay noqotay wixii waqti wuu dhacay ha laga dabageeyo. Tusaalahaan maamulka ugu dambeeyay Hirshabelle loo dhisay waa aragtay oo waqti koobana madaxweynihiisa lagu doortay, isla markiina waa laga dabageeyey, waxaa la ayaga waxa soo xulaan.
Waaya Axmedow, runtii aad iyo aad u mahadsan tahay fikirkaas ku saabsan xagga soo xulista iyo sida aad u aragtay iyo taariikhdii aad ka sheekeysay ku saabsaneed dowladihii ku meel gaarka ahaa iyo waqtigii dheeraa ee loo fadhiyey. Shaki kuma jiro in waqti fara badan loo baahan yahay oo markaasi looga baaraandego, balse 4-tii sano oo dowladda ay haysatay runtii waxay ahayd in sanooyin ka mida ay sameyso arrintan. Wayna ogeed in loo baahan yahay inuu dalka ka dhaco doorashooyin, waayo waqtiga ay haysatay waxa uu ahaa waqti cayiman oo 4 sano keliya ah. Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Axmed oo joogay dalkaasi Malaysia, isagoo ka dhiibanaya fikirkiisa ku dhaadan dib u dhaca doorashooyinka. Marka aan fiirino afkaarta kala duwan ee daawadayaasheena ee ku saabsan dib u dhaca doorashooyinka, halka qaar ay yidhaahdeen waxaan dusha ka saaraynaa eedda beelaha oo iyagu soo xulanayo xildhibaanadii matali lahaa, halka qaar kale ay qabaan in dowladda ay markaasi iyadu mas-uul ka tahay. Waayahay, qadka taleefonka ayaan markaan eegaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Maxamed Axmed, London.
Waaya Maxamed, sidee u aragtaa dib u dhaca doorashooyinka? Yaad is leedahay mas-uul ayay ka yihiin inuu dib u dhaco doorashooyinka dalka?
Wallaahi doorashadan waa jirtaa inay dib u dhac ku yimid, haddana waxay u eg tahay mid markii doorashadu dhacdo musharaxa arkaa inuu uusan guuleysanayn, inuu bilaabo inuu yidhaahdo waa la musuq maasuqay, lacag baa la baxshay. Markuu sheeda iska arko inuusan soo gelayn, ama markii uu galo haddii laga guuleysto inuu intuu soo fadhiisto shaashadaha TV-ga uu yidhaahdo meeshii waxba kama jiraan, musuq maasuq baa ka jira, dad baa la wataa. Runtii doorasho kasta horta waa iska jiraan wax yar oo dhaliil ah oo islaabis ah, laakiin ilaa xad inta ay sheegayaan dadka laga guuleystay aada iyo aad bay uga dardareen.
Marka anigu waxaan qabaa inay ay keentay dib u dhaca taas inay kamid tahay. Nin kastoo haddaa aragtid oo laga guulaysto, mar kasta eedeyn buu keenaya. Nin waxaa arkaysaa hal cod keenay oo inta 50 la keenay yidhi waa laga gatay oo lacag baa la bixiyey. 50 qofood hal mar lama gadan karo. Hadda marka waxa inkasta wax jiraan, waxaa ila haboon in laisku kalsoonaado, in aan la saarin mar kastaba dowladda ama maamul goboleedyada, in ay iyaku markay asarkay nin walba wuxuu aaday meeshii diyaarad buu qaatay si uu u helo, si uu noqdo musharax la doorto. Haddana markuu waayo, isla markii waxaad arkaysaa isagoo shaashadii fadhiya habeenkii ku ama isla markiiba oo dhahaya waa la maasuq maasuqay, lacag badan baa la bixiyey. Wallahi runtii waa jirtaa in ay taasi dib u dhac u keenayso. Aniga waxay ila tahay qaybta ugu weyn oo dib u dhaca inay taasi tahay.
Mas waaye Maxamed Axmed, aad iyo aad u mahadsan tahay fikirkaaga ku saabsan sida aad u aragtid in markaasi qaar ka mid a marka dadka ay lumiyaan amaba ay guuleysan waayaan inay sheegaan in musuq maasuq ka dhacay. Balse marka aad eegtid meelaha lagu sheekaysto iyo hadalhaynta ugu badan, waxaa lagu leeyahay musharax hebel ayaa wuxuu ugu talagalay miisaaniyad intaas leeg inuu ku qarash gareeyo tartanka uu gelayo, hadday noqon lahayd midda madaxtinimada, hadday noqon lahayd midda aqalka hoose, hadday noqon lahayd midda aqalka sare. Waxaad maqlaysaa hebel ayaa wuxuu ku talagalay inuu intaasoo lacaga ku isbandhangareeyo amaba uu ku qarash gareeyo si uu u helo doorashada uu markaasi gelayo. Qadka taleefonka, halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam. Waxaa laga hadlaa doorashada, soo maaha?
Dib u dhaca doorashooyinka, sidee u aragtaa dib u dhaca ku yimid doorashooyinka?
Wallaahi niyo, haddaan fikirkeyga cabira, aniga kolley doorasho laguma tilmaami karaa hadda wax Soomaaliya ka socdo. Waxaa lagu tilmaami karaa mashruuc maaragta hadda groupka meesha joogo, hadda maaragta Madaxweyne Xasan Sheikh wax ay samaysteen mana loo dhamo, Soomaalida uma dhamo. Dad badan oo Soomaaliya ka maqan, maamulo badanaa ka maqan, sida maamulka gobolada dhexe, maamulo badan oo Soomaaliya maaragtay ayaa ka maqan, marka looma dhamo.
Waa gartay. Marka mashruuca mashruuc loo dhan yahay ma aha. Doorashada doorasho loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan u dhan waayo. Waxaa lagu sheegay doorashada inay tahay mid dadban oo aanay ahayn mid toosa. Aad iyo aad u mahadsan tahay fikirkaaga ku aadan sida aad u aragto in ay maamulada dalka aysan u dhammeyn oo qaar ka mid ay maqan yihiin. Waayahay daawadayaal, dadka Soomaaliyeed waxay in muddaa lasoo daala dhacayeen dowlad la-aan iyo system la-aan. Si marka loo helo hanaan dowladeed, qof walba oo Soomaaliya waxa uu ka hadlaa markaasi in la helo cadaalad si uu dalka mar labaad cagihiis dib ugu istaago. Balse ifafaalaha muuqda waxa ay tahay in hardan siyaasadeed uu jiro oo markaasi lagu loolamayo talada dalka iyo kursiga ugu sarreeya iyo awood qaybsiga beelaha. Taasi waxa ay sababtay in dadka Soomaaliyeed ay badanaa isku fahmi waayaan sidii ay u dhisan lahaayeen dowlad wadajir ah oo markaasi ka talisa guud ahaan dalka iyo aayaha iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaan wuxuu noqon doonaa mid taxanaa oon ku eegi doono sida ay doorashooyinka u socdaan. Fikirkiina ku saabsan ama aragtida aad ka qabtaan sida ay u socdaan doorashooyinka dalka ka socda waa noo muhiim haddaynu nahay bahda Somali Cable, waayo wax badan ayaa ka bedeli kartaan sida aad u aragtaan. Inkastoo daawadayaasheenii aan halkan ugu mahad celinayo iyo kuwii fikirka ka dhiibtayba ee ku saabsanaa sida ay u arkaayeen dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, iyagoo qaar ka mid a ay sheegeen in markaasi ay mas-uuliyadda qaadan karaan qabaa'ilada oo iyagu ku guul daraystay in ay soo xushaan 51 ergo oo markaasi dooran lahaa qofkii iyagu matali lahaa. Cadaalad darradu marka waxaa la sheegay inay ka bilaabatay beelaha, halka qaar kale ay qabaan fikir kale oo ka duwan oo ku saabsan in kooxda ama aan idhaahdee maamulka iminka sida kumeel gaarka talada u haya garwadeenka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iyagu faragelin toosa iyo mid dadbanba ay ku hayaan sida ay u socdaan doorashooyinka. Taasi waa fikradaha ay u arkaan sida ay u arkaan dadweynaha qaar daawanayay. Waa hagaag, waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena aan ku eegeynay dib u dhaca doorashooyinka iyo cadaalad darrada ay tabanayaan qaar ka mid a musharaxiinta. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigu waa Cabdisaaq Aadan Geedi Kismaayo, xagga farsamada Maxamed Yare iyo Axfanna. Waxaana iga soo caawiyey oo soo diyaariyay barnaamijkan Sheekh Mustafa iyo Maxamed Cabdicali Daacad oo iyagu dhammaantood ka mid ah bahda Somali Cable. Intaan hawada dib dambe ugu kulmi doona sar maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.